Waxaan u nimid in aan dadka Ahlu Sunna Waljamaaca inaan u soo jeedinno in ay dowladdooda wixii ay yidhaahdeen khawaarijta waa la dagaalaynaa inay gacan ku siiyaan.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey shuhaadadii ku baxday gacanta kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana munaasabadan oo la qabto sanad weliba 17-ka bisha Ramadaan sanadkan kasoo qayb galay hogaamiyaha guud ee culimada Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, maamulada degmooyinka Guriceel iyo Matabaan iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa iyana kasoo qayb galay munaasabadan oo ahayd mid ballaaran. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey maamulada degmooyinka Matabaan, Guriceel iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Galmudug, saraakiil ciidan.
Dhicinin dadkii walaalaheen ahay mawaadicdii ay ku dhinteen in inta cadowgii yimaado uu dul istaago qabuurahoodii inuu yidhaa meeshaan nin leeyahay hebelaan ku dilnay, meeshaan hebelaan ku dilnay.
Waxaan leenahay xuskooda haddayse culummadu farinba waxaan dhihi lahayn waa waajib in la xasuusto xilliyadan oo kaleeto lagu aadiyey, waa hal waqti sanadkiiba. Marka waxaan leenahay inta qorraxda u fadhisa, inta soo agaasintay xafladdan qiimaha badan, dhammaantiin ayagana waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo, waa sharfantihiin waana mahadsantihiin.
Ummaddan meesha dhooban oo ay halkan u taagan tahay waa inay muujiyaan una duceeyaan walaalahood. Runtiina waxaan intaas uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Guriceel iyo culimmadii iyo akhyaartii soo agaasintay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis si ay dhiiranaan ugu noqoto kuwa hadda taagan inaan la iloobaynin ay u.
Hogaamiyaha guud ee culimada Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo goobta ka hadlay ayaa isna bulshada gobolada dhexe ka dalbaday in la taageero halganka ka dhanka ee lagula jiro kooxaha khawaarijta.
Waxaan u nimid in aan dadka Ahlu Sunna Waljamaaca inaan u soo jeedinno in ay dowladdooda wixii ay yidhaahdeen khawaarijta waa la dagaalaynaa inay gacan ku siiyaan, inay ku taageeraan, inay wax kula qabtaan. Intaas ayaan u soo jeedinayaa. Wahdo war waa isku filan tihiin, annaguna waa idinku filannahay. Duco iyo dadnimo iyo ahalnimo iyo walaalnimo kulli waa idinla garab taagannahay. Walaal baanaan ka noqonnay, wax qof qof u qaba wax oo dambe ma ogolin. Wixii dhib nagu dhex wada gacantaan isagaga qabanayna, wixii aan dhib nagu wadinna waa walaalahana waa wadanaynaa. Intaas ayaan isku ognahay.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.